Wuxuu yidhi shirkii ka dhacay ee lagu xusayey buuggan, maad aragtay, iyo dee Xeer Ciise, buugga maan Xeer Ciise ee Dirdhaba ka dhacay, waa loo diiday dadka Somaliland inay ka hadlaan. Waxaana u diiday nimankii ay, ma garanaysaa, ay wax bartay Somaliland. Waxaa ka mid ah nin saaxiibkay ruma ah oo la yidhaha Maxamuud Dir. Nin maanta la wareysanayo, Cabdalle Xaaji la yidhaho, wuxuu doonayey inuu indhahana qabto, maad aragtay, uu yidhaaho looma diidin ee Etoobiya wadatay.
Ismaaciilow, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, waxaa maalmihii dambeeyey xiisadi ka taagneyd, horena aad uga hadashay, buugga Xeer Ciise oo la doonaya in lagu soo bandhigo magaalada Saylac, walow waa xiisadaasi ay iska dhammaatay, xukuumadda Somaliland ay dejisay. Waxaa jirta Boqor Cusmaan oo Buurmud oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa si adag uga hadlay xeerka Ciise. Dhinaca kale, isaguna waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Bashiir oo dalka Maraykanka jooga. Bal dhacdooyinkaasi iyo siyaabaha ay u kala hadleen sidee kula muuqdeen?
Walaal, waxaa jirta waagii 1900 iyo, ma garanaysaa, xaggan ay qoladan 17kii nin ee Sacuudigu ay de meesha wax ku sameeyeen Maraykanka, ayaa dooda waaweyn baa laga galay xagga diinta Muslimka. Kolkaa diinta Muslimku wax ciyaara maaha, wax lagu galgasho maaha, waa wax la qadariyo. Waa xaggu Cigaal odhanayay kolkay yidhaahiin, ma garanaysaa, qoladan Caydiid iyo Cali Mahdi ay odhanayeen waddankayagu waa muqadas, uu odhanayay ereygan muqadaska inayba macnihiisa fahmayaan ma garanayo uu odhan jiray. Eeg walaal, waxaa jira, eeg, waayadan dambe qolo kastiba taariikh bay iska samaysataa. Waxaan leenahay Ilaahay taariikhdooda, ma garanaysaa, haddee waanu ducaynaynaa, laakiin waxaa jira, walaal, mid waxba laga bedeli karay. Kow, ninkan, ma garanaysaa, Buurmada wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi shirkii ka dhacay ee lagu xusayey buuggan, maad aragtay, iyo dee Xeer Ciise, buugga maan Xeer Ciise ee Dirdhaba ka dhacay, waa loo diiday dadka Somaliland inay ka hadlaan. Waxaana u diiday nimankii ay, ma garanaysaa, ay wax bartay Somaliland. Waxaa ka mid ah nin saaxiibkay ruma ah oo la yidhaha Maxamuud Dir, oo Cabdilmajiid gacanta uu soo qabtay, uu ka dhigay minister, oo Hargeysa wax ku bartay. In adeer, nimankii baa yidhi ma dhici karayso inay ka qayb qaataan oo xagga Etoobiya ka socday waqtigaasi. Laakiin nin maanta la wareysanayo, Cabdalle Xaaji la yidhaho, wuxuu doonayey inuu indhahana qabto, maad aragtay, uu yidhaaho looma diidin ee Etoobiya wadatay. Taas horta waa kow. Annaku xeerka Ciise kama soo horjeedi karno, no, waxaan ka soo horjeedin ma jirto. Xeerka Ciisuhu, eeg, waxaa la doonayaa, walaal, dadka in laga dhaadhiciyo suma. Eeg, haddii la sheegaba waxaan la yidhaha xeerka, meesha keliyaata, walaal, ay maanta ay ku caanamaaleen Somaliland waa, I mean, waa de xeerka. Waa waxaa jira ilaa maanta gurtida, maad aragtay, waxaa jira baarlamaanka Somaliland. Ethiopianku imi kolkay qeexayaan waxay yidhaaheen sidee baan iskugu keeni karnaa xeerka Soomaaliga ee sida u gaadhay, iyo waxaa jira iyagana waxaa la yidhaha Gada system. Waxaa lama diidan, walaal, waxa weeyaan iminka eeg Somaliland, waa anigii maalintii horena ku yidhi dowladdan yaree beentee laga keenay, nation statekee laga keenay westerniga, kolkiina loo keenay ilaa maanta ee Africa oo dhan ay kolbadhan ula dhacayaan, ay the realityga ka fog. Waxa keliyaatay hoosta ka jiray institutionadii jiray ee organic ahaa, maad aragtay, waa sida xeerka. Waa anigii kuu sheegay nin professor oo Maraykana ayaa isagu dee argumentiga la soo taagan oo yidhaahaa research ka sameeyey, waa kan way shaqaynaysaa xeerkii u shaqeeyey Somaliland, isagaa nabadeeyey kolkii layskugu yimid dee Boorama, isagaa hagaajiyey. Eg, haddaan u soo noqdo, walaal, waxaan kolkii ugu horreysay een hadal ku bilaabo anigii ku idhi waxaa la doonayay diintii in laga dhigo politics. Imikana xeerkan Soomaaliyeed ayaa la doonayaa in lagaaga dhigo, maad aragtay, waan garanaynaa waxa ka dambeeya. Eeg, Ismaaciil Cumar Geelle kow ka soo qaad ino muxuu yidhi meesha la yidhaaho, maad aragtay, saddex project buu waday. Imika maalintii dhoweyd, eeg, maalintii dhoweyd uu Cira tegey Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle la fadhiistay. Ino Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi intaasoo milyan oo dollaaro projectiga ayaan gelinaynaa buu ku yidhi Saylac. Way arrintaasi way isku diideen, Cira uu diiday. Ta kale wuxuu yidhi Lowi Cadde ilaa, maad aragtay, waddadan soo marta xaggan kale ilaa gasha, maad aragtay, xaggan Jigjigoo kale Ayaan doonaynaa inaan gelino. Mid la yidhaaho nin economiga u ah isaga oo Ilyas la yidhaaho, dee isagu kolkasti badda ka gala Somaliland, ayaa odhan jiray waddadaasaan dhisay. Waxaana wax kale looma dhisayo, laba waxbaa la rabaa: in laga dhigo meel ay, ma garanaysaa, ay geelu ka cabaan in laga dhigo Berbera. Laba, ina dad ahaan xaggan laga soo raro la keeno. Jabuuti waa 500 oo qof ilaa 1000, 1 milyan. Hargeyso keliyaata, walaal, yaa ah 2 milyan sii cagacagaynaysa. Kolkaa walaal, waxaan indhaha in layska qabta maaha. Talabaadna maad aragtay, waanigii maalinta horena ku yidhi meeshan waa dad walaala ah degan, laakiin Buurmadow kolkol maad aragtay, waa unguided missile, laakiin kolkol runtay ku dhacdaa. Kolkaas saddex qodob buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay kow tan, ma garanaysaa, wuxuu yidhi mana iman karaan kumana qabsan. Eeg eeg walaal, waxaan maxaa u diiday hadday buuggan iyo arrinta ku kooban tahay, sidii uu in Cali Waraabe u hadlayay, Jaamacadda Hargeysa in la keeno? Maxaa hadday academic tahay waxan, garanaysa, nothing's wrong. Ta kale maad aragtay, buugga waxaa ku qoran dee Somaliland ma aaminsana. Odaygan Cabdalle wuxuu naga dhaadhicinaya qodobkii labaad kale, wuxuu yidhi waxaan samaynay because Somaliland baa la aqoonsano, Somaliland geynay buu. Dee Soomaaliya haddaad geysay, dee Soomaaliya un ku xus. Maxaa xaggan ugula soo roori? Haddaad leedahay buuggii baan xaggaa la tag, qofka kuu diidaya ma jiro, because kuwaasaaba ka aqbalay ma dee Xamar gee, because xaggan waxaa ku qoran Waqooyi Galbeed baa buugga ku qoran, taasina laga aqbali maayo. Adu hadal inaan kugu daaline, waxaan eeg kolka xeerka iyo dadka meesha degan, dadka masaakiinta waa dad walaalaa. Ciisaha, Gadabuursiga, Isaaqu wax dhibaata kama dhexeeyaan, laakiin nimankan Jabuuti jooga ee doonaya wax kasta inay siyaasadeeyaan, maad aragtay, taasi Buurmadow jawaab fiican buu siiyey. Ninkan kale, ma garanaysaa, Cabdiraxmaankuna wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi city, ereyga city la yidhaahbaa meeshaasaa lagu qabto, buur ku taallo, waxay u dhaxayso xagganay ku taallaayo. Even hadalkiibaa yaa ka boobay afkiisiyo Soomaaliya iyo soodinta Etoobiya iyo u taalla. Wareeg eeg, waxba ina laisdaaldaalin walaal, ma garanaysa, ina kolba meel laga meeraysan. Reality baa jirta, xaqiiqa dhulka taalla. Somaliland waa waddan, qofkii diidaya kii doonaba maalin dhowna waa la aqoonsanaya, laakiin dantu waxay ku jirtaa Ciisaha, Isaaqa, Gadabursiga, Warsangeliga, nimanka iyo qoladan kale wala rooraysa intay fadhiistaan siday 1991kiiba u fadhiisteen, inay wala hadlaan oo la sameeyey dowlad la iska dhex arko, garanaysa, oy heshiiyaan, oy hayaankooga u kiciyaan, maad aragtay, siday waddankan loo dhisi lahaa ee adduunka Berberana looga faa'iidaysan lahaa. Arrintaasina qofkii diida iyo qofkii doonaba way dhacaysaa, walaal.